Ani midaasa ugu dhacday marka Nairobi aaday, anoo dabaalanaya markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday ka mid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabta horadaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay dhasii joogtaankaaga. Like dhac isaga sii, wax fikradaada ina commentiga noogu rab. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Inaa hooyadii darteeda soo familkayga, maxaa la dhahaye, ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayey intaas ka badan. Haddana shaqadii, maxaa la dhahay, $100-ka ahayd, dee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay.
War deg deg ah, war deg deg ah, war deg deg ah! Maslaxo oohin afka furatay oo kasoo carartay Catoosh Yare iyo Xasan Toob kadib markii ay si xun ay ula dhaqmeen, sida ay sheegtay. Fideoga ugu dambeeyey oo laga soo duubay ee biyaha ku dhex jirtay oo jirkeeda uu ku dheganaa marada oo meel walba oo ay tiri, "War waxaan aniga raalli kama yaha, layga jaro." Xasan Toobna uu yiri shaqaday ka mid tahay, uu banaanka soo dhigay, ay tiri uma dulqaadan karo, waa ka tagayaan. Xasan Toobow, duyuus baa tahay, reerka gaajadaad uga faa'iidaysatay, duruuftaad uga faa'iidaysatay. Catoosh, adigana waxaa tahay dayuus kale. Inaad xaaskaaga waxaas ka ogolaata ma ahayn. Bal aan isla daawano muuqaalka Maslaxo.
Ani midaasa ugu dhacday marka Nairobi aaday, anoo dabaalanaya markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday ka mid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay.
Meesha ay kasoo hadlayso waa guriga hooyadeed. Way kasoo carartay ninkii dayuuskii qabay oo Catoosh ahaa iyo dulligii kale Xasan Toob oo ayadoo ku shaqaysanayay. Way kasoo carartay, okay.
Waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab iisaysiin. Shaqada ay hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku danaysanayo oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqaday kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo.
Shaqada ay sheegaysa waxay tahay Durdur Media Xasan Toob ayaa iskale, laakiin waxaa ka shaqaynaya oo wax laga soo duubay oo wax walba xayeysiinaya oo meel walba la geynayo oo Nairobi xataa uu geeyey, Xasan Toobaa geeyey. Waxa ka shaqaynaya waxay ahaayeen Maslaxo iyo Catoosh Yare, shaqaalay ka ahayeen, ayaga ma lahayn. Meeshay ka shaqaynaysa waa Durdur Media, okay.
Anoo dabaalanaya markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, aan warkeed waa qaatay, wixii samee lii dhaha waa sameeyay. Ani halahaasna inuu jaray ahayd, Catooshna raaliyo ka ahaa in lii bahdilo.
Muuqaalka kolley waa daawatay. Muuqaalkaas ay biyaha ku dhex jirto soo qaadan mayno. Markii ay tiri aniga wax duubi mahayo, waadba ku adkaysatee, ma aqaan wallahi bilah wataala. Xasan Toob baa duyuus anyway. Muuqaalkaas laga duubay raalli kama aysan ahayn sida hadalkeeda ay u dhigtay. Xasan Toob muxuu sameynaya marka? Ilan hooyadeed ayaa meesha ku og oo Xasan Toob ay u shaqeynaya, bishii intaasay ka qaadataa. Dee waa taqaanin, Soomaali waa iska duruufaysan yihiin. $100, $200 qofka haddii la siiyo dhulka la wareeganayo. Gabadhan sidii ku shaqaynaysay, waxaana ilaa Nairobi ilaa meel walba wax xayeysiinayeen, ay dabaalanayeen, ay gym tagayeen, ay meel walba dukaamada dharka xayeysiinayeen dhan, YouTube-ka $100 baa laga siinaya iyo wax lamid ah. Hooyadii wacay markay tiri waxaan bahdilay ugu yihiin anoo qaawan ma duubaya. Hooyadii baa tiri waa de gabadhaad ma shaqaysanaysa buu yiri, shaqo ma ogolo, qoryaa shaqay waay. Marka danteena duruufteena fiiri, okay. Wixii meel laalaaban, meel duuduub iyo xoogaa kaamarad, qof gabar biyo kasoo baxda waa aragtiin jirkee, waa taqaani jirkeeda dhan waa cawro. Kaamarad meel walba kuus markay ku dhegtay, Xasan oo jar waa geli abu asagana wuxuu ka ahaa raalli dayuuska.
Markaa dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diida asna biyaha inuu uu ismacneynayo. Halahaas jaraan dhahay, muuna soo jirin, wuu kusoo dhex deeyay owlaadiisoo oo ka arkaa insha Allah. Owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob.
Gabdhana way ila dhashteen, ishii Ilaahay wuu kusoo saari doonaa. Xayeysiin walba aa sameynayni wax ku shilin oo isiiyo malahan. Waa cadow, waa xaasid. Maxaa la dhahayay, xaqayga oo cunay. Hooyadii waatana iska maskiina, buushkaana iskaga nooshahay.
Horta waa qalad intaasoo shaqo adoo qabanayay haddaan wax lagaa siinaynin, maxaa ku shaqaynaysa marka? Waa yihiin, maxaa ku shaqaynaysa marka? Caloosha ma u shaqaysanaysa? Waxaa cuntid keliya. Anyway, waxaan dhihi lahaa Catoosh ama soo wado ama kasoo tag, aday ku taala, shaqo kuma dhihiye. Walaalay, waa lagu bartay social media, waa laga yaqaanaa, Soomaalidii way ku yaqaanaan, YouTube-kan waa laga xamaashaa, TikTokan waa laga xamaashaa, qof meel buu wax ka raadsadaa. Hooyada biilkeeda waa soo dhacsan kartaa. Bal waxaasoo dhan maxaa ku geli marka YouTube qof leeyaad shaqaale ka naqanaysid? Mobilkaaga iPhoneka ama Samsungkaaga inta channel samaysatid oo magacaaga ku qoratid, maslooxoy, maa iska furatid? Ilaahu may $10 bish kaaga soo dhacdo, YouTube gooni iska furo. Walaalayaal, ha loo kaco, subscribe ha loo wada saaro, cirka la gaarsiiyo, ayadaaba isku filaanaysa. Laakiin cid shaqaalo u naqo, YouTube le ugu naqo, aad baan ugu xumahay, aad baan ugu xumahay wixii kugu dhacay, aadaan ugu xumahay. Xasan Toob wax wanaagsan ma sameyn.
Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilay iguma soo haraynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo hara cunugaa ka sacaano uu gadanaya. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahiyaa kaween. Hooyadey waatanaa, waxay ani maxaa la dhahayay, wax walba waxaa u sameynaya hooyadey darteeda, soo familkayga maxaa la dhahayay ee ilmaheena waxay cunaan ee u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayay intaas ka badan. Haddana shaqadii maxaa la dhahay $100-ka ee hadee bahdilaadaas ee bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa
Gabar kartile baa tahay horta, gabar kartile oo bahdilaad ogolaanayn oo waxay rabaan laga samaysanayn. Aad ogaatay meesha in lagugu bahdilayo, wixii adiga jar aad tiri uu ku yiri shaqaday ka mid tahay, ma jaray, uu soo geliyey, waxaad iga qaaday Allah, taasoo kale mafahanti. Doqonka awal waxaan maqli jir hal iluu leeyahay, halka ilna walaalkiisa uu ku arkaa. Marka kartiyaad leedahay, waa baahanahay darteed bakti looma cuno, gaajo darteed hadda lagaaga aad diid in lagaaga faa'iidaysto ood isqaawisid oo meel walba gashay. Ilaa haddii maanta lagaa duubay biyahaas adoo ku jiro dharka kugu dhigay, beri haddana wax kaloo ka weynna waa sameeya lagu leeyahay. Karti, gabar karti laa tahay, Soomaali oo dhanaa ku jecel, geesiyadaa tahay. Xasan Tobo dhulka kula go kuma dhihi kariye, gabadhan xaqeeda si banaankaasna ka mar. War u tag Soomaalida joogta, YouTube-leyda Muqdisho joogta ama dadka joogo, waxaad leedahay aniga waxaan rabaa meel inaan furto xayeysiin nana aad aadaysid iyo kaamirad xaa ku geli, mobilkaaga qaado, waxaaga iska duub, vlogaaga samayso, routinkaaga samayso, gabaraa tahay, beledkaa iska soo kala kici, meelaha aad aadaysid waa lagu yaqaan, dadkan waa ku jecel yihiin. Adiga xamaalo, maxaadba dad ugu shaqayn horta? Maxaaba u leedahay hebelaa yiri, hebelaa tiri, maxaaba u leedahay? Ka soo tag meeshaas oo kale, waa laga tagaa, waa la shaqaystaa sax, laakiin wax jirkaaga iyo cawradaada iyo cara alle ay kugu dhacayso, arsaaqad Ilaahay kaama soo geliyo. Xasan Toob $100 leb haddaad siinaysay, waxa ark ay qabteen eebo nabsiyaad ka gashay, cuqubaad gashay, wayna kaa soo bixi doontaa. Gabadha way oysay, way soo carartay. De YouTube-kani wax waa laga helaa haddii la kala kiciyo, meesha laga shaqeeyo, wax fiican inaad siisayd, ugu yaraan 300 inaad siisayd, waxay ku aamusi karta. Hooyadii darteeda u shaqeynaya bay tiri, $100 iga siinay, 80 hooya u diray, $20 canuga caanihiisaan ka dhiganaya. Damiir laabatay, damiir laaba Xasano, aada u damiir laadahay, aada u iimaan laadahay. Dad badan oo kaa cabaadaya waan arkay, laakiin maslaxa markay kaa soo cabaatay bes ha loo kaco bes. Talada aan ku siinaya waxay tahay oohin iyo saasaa la iyeelay kana xabad tari mayso. Mobilkaa qabso, waxaaga furo, studio uma baahnid, jikadaada soo dub, banaanka soo dub, vlog yaa sameey, wax uun sameey, adaa isku filan. Dayuuskaas kaloo adigu qabo Catooshna, haddii uu asaga raacayn ha raaco, hadduu adiga kusoo raaco uu yiri raalli ahaa, xumaan dambe dhici maysan, isla shaqaysta. Dee labadiina laydin jecel yahay, labadiina laydin daawana. Soomaali waa aqaana, marka sidaan camal dhib u dhaco waa u kacdaa, dad wanaagsan waay Soomaalida. Marka waxaan leeyahay kameer wuxuu kusoo maray intaan uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan uga xumay wixii ku dhacay, aad iyo aad baan uga xumay. Adoo heli kara in adag shaqaysatid oo xamaal. Horta dad waxaan la yaabaa YouTube channel waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay manager, wuxuu leeyahay ku-xige, wuxuu leeyahay shaqaalo, wuxuu leeyahay hebel, wuxuu leeyahay hebel. Waxaas xayd waa yaabanahay.
Maxay tahay channelkan oo adiga waxaa duwanaysa? Ilaah mobilkaaga ku duub, waxaa haysta wax lagu duubta, ama mobile ku duub ama camera ku duub. Waa soo duubtay, waa jarjartay, waa soo gelisay. Managerka u baahan tahay xaytahay kumeel gaarka u baahan tahay, xaytahay shaqaalaha u baahan tahay. Marka laxwal meesha isdhigto ayaa lagu gowracaa la yidhi. Adaa marka horeba daciif iska dhigayo, qof YouTube leh u shaqo doontee, laakiin dhibmana waa dareemi karaa duruuftii danta kaa dambeysay. Adiga furo, horeyn u soco, gabar karti badanaa tahay.